Daawadayaal, sidaa la socotaan ay ka dhadhagsan tihiin, saaka magaalooyinka waaweyn qaar ka mid ah ee Somaliland ayaa waxaa ka dhacay mudaharaado kala duwan oo noocyadiisu ay moodid in ay qaarkoodba ay la socon waxa laga mudaharaadayo. Balse aynu soo qaadano mudaharaad saaka ka dhacay madaxtooyada horteeda ee Somaliland, isla markaana halkaas waxaa lagu soo aruuriyey dad sita calamada Somaliland oo u badan haween iyo caruur isugu jira, laga soo dareeriyey iskuullada dowladda, welibana iskuullada maxadada, oo macalimiin u dhigta ardaydaasi ay dhiga dabada kaga wadaan oo la leeyahay weerahaas ku dhawaaqa. Hase yeeshee markii madaxtooyada soo hortay ayaa muuqaalkii markeliya isbedelay kadib, taasoo oo dadkani waa dad aan la socon waxa laga mudaharaadayo, waxa aan laga hadlayo waxay tahay, oo jujuub iyo cagajugleyn lagu soo aruuriyey dad dana kale siyaasadeed. Balse taasi waxay dhalisay jawi ka duwan waxyaabihii ay doonaysay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo Axmed uu hogaamiyo waqti xaadirkan oo xilkeedu uu gabaabsi yahay. Waxay xukuumaddu doonaysay in ay dadkani ku mudaharaadaan go'aanka ka soo baxay beesha caalamka ee ay ku eedeysay madaxweyne Siilaanyo inuu ka baxay wacadkii ahaa in doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada mar la wada qabto ee la saaray ee maxkamaddu soo saartay, kadib markii xisbiga Wadani uu arrintaas qabdacay, iyadoo oo beesha caalamkuna ku raacday weliba diiday inay bixiso lacagtii loogu talagalay in ay ku taageerto Somaliland sida ay u qaban lahayd doorashada, oo ay sheegtay iyaduna in ay xanibtay lacagtaas. Kadib dhawaaqaas oo sababay markii madaxweyne Siilaanyo uu go'aan digreetay madaxweyne ku soo saaray inuu doorashadii baarlamaanka, golaha wakiilada Somaliland iyo madaxtooyada uu kala qaaday. Hase yeeshee arrintaas golaha wakiilada xildhibaanadiisa wakhtiga fadhiya kuraasta oo muddo ku sii siqaysa ama fooda la sii gelaysa 12 sano fadhiya golaha ay si degdega isla markiiba muddo 2 sano ah ay qalinka iskugu duugeen, taas oo inta badan shacabka reer Somaliland ee aada uga biyadiideen aadna u dhaliileen arrintaas. Hase yeeshee xukuumadda Somaliland ee Axmed Siilaanyo iyo xisbigeeda Kulmiye ee musharaxiinta ka yihiin Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saylici oo cadaadis siyaasadeed u kaga yimid beesha caalamka ayaa sababtay in ay dad qaarkood lacaga loo isticmaalay ay soo tubaan meelaha qaar. Hase yeeshee magaalada Burco ayaa iyagana waxaa la soo aruuriyey odayaasha had iyo jeer xukuumadda ku xilan ama caaqilada ama salaadiinta ay siiso mushaharka, oo la leeyahay arrinta beesha caalamka inaad ka xuntiin muujiya, laakiin taasi ma aha mid ka turjumaysa shacabka Somaliland. Haddaba waxaa isweydiintu tahay, shacabku ma waxaa laga mudaharaadayay Soomaaliya iyo IGAD, mise waxaa laga mudaharaadayay dhawaaqa beesha caalamku kaga yimid xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ee lagu diiday ama ku gacan saydhay in doorashada la kala qaado? Bal daawadayaal, fadeexadda ila daawada. Waxaa daawataan muuqaalkan in dalka Somaliland uu kala socdo oo ay muujinayso in laba waxba laga kala helayo oo meesh oo dalkaba aanu kala socdo, oo ay dalkan aad moodid in xukuumaddu madaxweyne Siilaanyihii dadku u doorteen aanu gacanta ku hayn, taasoo oo muuqata fikradahan kala duwan. Ma Soomaaliya IGAD baa laga hadlayaa mise waxan? Halka qaarkoodna ay ka hadlayaan saami qaybsi, halka qaarkood ay ka hadlayaan Soomaaliya, halka qaarkood ay kuleeyihiin carruurteeda baa la dilay oo dowladda.
Waxaannu ka soo hor jeednaa shirka IGAD baannu ka soo hor jeednaa.
Qaybsiga dadka laga tira badan yahay iyo dumarka iyo gobollada dalalka ee bariga iyo galbeedka siday ku qancaan inay looga hadlo oo bulshada loo sheego in mid laga yahay Soomaaliya, inay doonto xornimada dambe dhacaysa inay laga midoobo oo mid ahaadaan baan doonaynaa. Marka madaxweyne, waan kugu raacsannahay go'aankaad gaadhay.
Halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii uu gaadhay labada meeloodba. Annagu Soomaaliya beri horeaanu kala tagnay, way quusatay. Haddii.